Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan qaabkaan rabay inaan uga hadlo waxaa bedelay hal sawir. Sawirka gadaal ayuu jiraa, waan idin tusi doonaa waxyar kadib, laakiin sawirada soo socda ugu horeyn bal aan ka hadalno, aan falanqeyno. Muxuu yahay horta videogan? Waxaan kaga hadlaya waa dagaalkii lagu shirqoolay ciidamada dowladda federaalka oo ay dowladda federaalkana ku shirqooshay isla ciidamadeeda. Waxaad arkaysaan haddeertan marka ayagoo lala dardaarmayo, tuutihii badankooda waa laga siibay dabcan, ayaama dhanaa ilan la haystay oo ay maxaabiis ahay. Nacam, yani si wanaagsan loo dhaqmay sida aan aragnay, kole wixii kale ma naqaano, ayadoo la sogootina waa kuwaana. Ayib, meeshan ciidamada waa la ishabsiinaya, waa kuwii Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka, waa la ismacsalaameynaya. Warbaahinta dhan ayaa soo geliyay, laakiin uun Cabdisaaca Toosh ayaan kasoo qaata aniga. Ha sii socdo sawirkan, si fiican u fiiriya, macawiisay wataan badankooda. Okay, hadda diyaaraday fuulayaan, diyaarad ayaa loo keenay. Waa markii labaad, ilan diyaarad ka horreysaa jirta aan hore iga soo hadalnay, tanna waa tii labaad oo ciidamada dib loogu soo celiyo Xamar. Okay, hadda way ku dhex jiraan marka, ayagoo aad u jeedaan funaanado iyo macawiis iyo go'yaal, shaal iyo wixii lamidka wata. Diyaaradayaa lasoo saaray shalato ayagoo tuutooyin wata, hami sare leh oo ciidamadii dowladda federaalka tiin dhahaya oo hubaysan, sharafna ay ka muuqato, aaminsan qarankiina waxay u qabanaysaan, ayay dabcan diyaaradda soo fuuleen. Rees Cambonia laga soo dejiyey. Annagoo markaasba ka hadalnay dabcan, war ciidamadan waa la shirqoolaya, war ciidamadan wallahi waa sidaas. Videodaas fadlan ku laabta, intana dagaalkan waxaan dhaba dhicinba imisaan ka dignay. Almuhim, ciidamadii wejigooda waa ujeedaan, muraal dilaacsan, kaamirada ka jeesanaya, yacni hubkii iyo tuutihii iyo sharaftii ka muuqatay aanan ka muuqanin, dulaysan iska dheh. Xataa macnaha haddii si sharaf leh loola soo dhaqmay oo aan arkaynay iyo wixii lamidka, halkaan naga dhig. Sababtaan kuulahayna wax kale ma ahane, waa shaleto ayagoo yani haybad ka muuqata ayaan arkaynay, maantana waad ujeedaan farqi sooma dhexeeyo. Marka qaabka loola dhaqmay iyo dhammaan sida loo soo dhaweeyey iyo sida maxaa loo soo macsalaameeyey, habhabta la isiinayay, sawirada waad soo aragtay, kuma laabanayo. Qaabkeen rabay inaan oga hadlo marka intaanan isbedelin hadda, qaabka aan rabay inaan oga hadlo ayaan in yar idinka taabanaya. Qaab wuxuu ahaa cajiib ah, positive ah, maxaa yeelay videogii iyo sawiradan aan ka arkay. Ma ogtihiin in ay jirtay laba qoloo Soomaali markay isdagaalayso in la isku jihaadi jiray, kana uu aaminsanaa ahlu jannaad tahay, kana ahlu jannaad tahay? Hadda meeshan waxaa labada mas'uuliyiin ee dhinacan iyo dhinacanba ah, gaar ahaan kuwa Jubbaland, intaan ka maqalnay oo aan soo bandhigay, waxbay taagan yihiin khalad dhaca weeyaan, wallahi waan ka xunnahay, kada kada kada. Dowladda yamtay gashay, way aamusta ayada, laakiin saraakiil yani dowladda ka mid ah oo isla Jubbaland jooga ayaa waxay dhaheen nacam, khalad dhaco ahaa iyo wixii lamidka ah. Yacni in Soomaali isdagaasho, labada qoloba ama qole xataa iska dheh, labada qole xataa aan dhihin, ay qolo aaminsan tahay in waxaan ama dagaalkan uu qalad ahaa, horta waxaan dhihi karaa waa positive, waa wax wanaagsan oo Soomaali usoo kortay. Nacam, waa wax noo soo kordhay. Sidee? War shalato kanna wuxuu aaminsan anaa xaq leh, waa kaa waan ku jihaadaya, kaa waan dilaya jana, xataa dagaalada qabiiladan ka hadlaya, qashinka iyo qurunka ahaa, laakiin kan maanta xogaa wuu ka duwan yahay. Marka sidaa wanaagsanan u fiirinayay, qaabkaasaan rabay inaan uga hadlo, laakiin maxaan uga hadlaaba horta, maxaan uga hadlaada iyo intaanan gelin, cafwan, aan ku laabto hal mar dhinaca dowladda. Dowladda maxay ka tiri arrimahan? Yam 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 yame yam yam, sooma maqli jirin, yaxaas qaad qaad shib. Telefishinka qaranka lama soo geliyo, Facebookooda, Twitterkooda lama soo geliyo, way ka aamustay. Kuwii hore, ciidamadii hore shib, kuwan haddeertan shib, waxba inaynan dhicin camal. Yacnihii indhahay xirteen, dhagahay xirteen, afkayna way xirteen. Hadda way ceebaysayn, way ogyihiin. Almuhim, macnaha kuma la laabanayo wixii hore. Ayib, maxaa i bedelay oo hadda videoga qaabkan hadda aan uga hadli doono uga hadlaya? Waa sawirkan, waa videogan, waa yacni wixii meeshan ka dhacay. Isla maanta aan duubay video oo 15-ka December ah ayaad arkaysaan madaxweynaha saa u qoslaaya, wasiiradii saa u qoslaaya, xaflada laga qayb galay, kale arag, yani shahaadooyin iyo kada iyo maxaan ku rahaa ayaa la isguddoonsiinayaayo. Waxba wadankii kama dhicin, ciidamada Soomaaliyeed ma inaan soo dhaawacmin, ciidamada Soomaaliyeed Kenya uma inan galin oo kun iyo dhowr ah, ciidamada Soomaaliyeed ma dhidhiman. Wallahi waa sidaa. Waxaad u malaysaaba, laa xawla walaa quwata ila billah. Wallaahi qaabkan rabay video inaan oga hadlo wuxuu ahaa qaab wanaagsan oo cajiib ah, laakiin waa muraara dilaacay, waa niyad jabay, ma dhihi karo niyad jab, laakiin waan ka xumaaday markaan arkay xaflad la fadhiyo oo la sheekaysanayo, qosolka ka dhacay. Maahan inaan qosolkooda ka xunnahay, nacam, inay qoslaan way tahay, laakiin war ciidamo aad adi meel u dirtay oo kuwaadii ah, dowladdii federaalka ciidamadoodii ah oo dagaalkii lagu jabiyey, inaadan ka hadlin. Kow, ka hadlin ma ahna telefishinkii qaranka in laga mamnuucayba in laga soo daayayo dhibaatadii dhacday iyo wixii. Kow, macnaha labo, saddex, in ciidamadii laguu soo raraayo maalinba diyaarad kuu soo socota aad xaflad iska qabsanayso. Ilaan shalay waxaan ka hadlaynay Yacni ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii oo dhan oo xaflad ka qayb galaya, daafuraya iskaashiga ganacsatada iyo maxaan ku dhahay dowladda, maxaan ku dhahay wasaaradda, muxuu ahaa, wasaaradda ganacsiga ma ahayd, saas oo kale yacnihi, oo aan la yaabay, aan idhi: war shaqo ma lahan miyaa dadkan dhammaan wasiirada? War wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka amniga, wasiirka maxaan ku dhahaye, almuhim wasiirka duulista hawada, wasiirka kada, dhammaan almuhim wasaaradihii oo dhanaa fadhiyey. Waan yaabay, waxaan idhi: oo shirkan haddii uu quseeyo ganacsatada iyo wixii lamidka ah, soo wasaaradda ganacsiga iyo soo ma ahayn macnaha inay shirkan ay qabsadaan haddiiba xataa yacnihi xafladan? Waay ra-iisul wasaariyaha furaa la yidhi, wasiirkii kada, wasiirkii, yani shaqo kama dhacdo. Marka shalay anoo taa la yaaban, yani shorts ahaan oga soo hadlay, video weyn ahaan ogama soo hadlin, ayaa maanta waxaan arkayaa xaflad kale iyo shir kale oo madaxweynaha iyo haddana wasiiradii oo kaamilkooda haddana kasoo qaybgalayo, laleeyahay shahaadooyina la isku doonsiinaya, farxadaa ka jirta kada. Waxaad u malaysaaba waddankii inaan u dhiibanay ay ka taliyaan dad waalan. Ilaah baan kugu dhashay, waddan caalamka maanta oo dadkiisa ay fayow yihiin, musiibada noocan oo kale ka dhacday, gaar ahaan dowladda federaalka ciidamadeeda sidaa loo soo jabiyey oo rafaad, qaar 1000 ayaa maqan saaxib, 1000 ayaa waxay ku jiraan Kenya gudaheeda. Nacam, aan kugu soo celiyo, 1000 ciidamadeeni Gorgor iyo maxaan ku dhahay Danab iyo Haramacad ah ayaa Kenya u gudbay, xuduudda Kenya ayay ku dhex jiraan. Kenya haysata, xaray ku xaraysay oo maxaan ku dhahay ciidan xabsi oo kale ku jiraan iska dheh. Hubkiina waa tii laga qaaday, aad arkaysa aan ka soo hadalnay. Dharkii waa tii laga siibay dhammaantooda. Qaarkooda waxaa la yidhi waa maxay, kastuumooyina lagu reebay, maxaa yeelay si loo baaro. Ilaah baan kugu dharshay, musiibada intaa la eg madaxdii haddaynan ka hadlayn ee xaflado dhex fadhiyaan, ka warrama, ma wax lagu farxaa? Soo ma ahan wax yani ceeb oo laga maror dilaaco? Soo ma ahan wax laga murugoodo? War halkay inoo wadaan? Nacam, dhinaca kale waan ku faraxsanahay in haddee dagaalkii dhacay mas-uuliyiintii qayb ka mid ay aaminsan yihiin khalad inuu ahaa, ay ka xun yihiin kada. Wallahi waa horumar. Nacam, waa la isku farxi jiray, ha annagaa guulaysanay, shahaadiinay ahaayeen, tuugay ahaayeen kada. Laakiin qaabka noocan ah waa qaab nagu cusub marka aan fiiriyo. Laakiin madaxdii dowladda federaalkoy, ma waalan tihiin? Ma fiyowdihiin? Caafimaadkiina siduu yahay? Ma caafimaad iyo maxaan ku dhahay isbitaal in idin geymaad u baahan tihiin? Musiibada intaa la eg in aanba laga soo qaadin inay musiibo dhacday, xataa at least ka soo qaad, yani wax weyn ma ahan oo yani sidaa ma dhicin. Ilaan ciidamada in dhibaatada ku dhacday la jabiyey, la qaqabtay, la laayey, maxaan ku dhahay, dhaawac ay noqdeen, musiibo ma ahan? Okay, musiibo ma ahan. Okay, ka soo qaad musiibo ma ahan. Musiibo ma tahay ciidamadan inay waddan shisheeye ay isu dhiibeen ayagoo la ceersanayo oo fuliyiin oo baqaya, ayna ka cararayaan dabcan walaalahooda un? Musiibo ma tahay taa mise ayadana ma aha? Caalamka suuraddeena say u arkayaan? Yacni warbaahintii Kenya laga soo saaray dadkaasi say inoo arkayaan? Dowladdii federaalka say u arkayaan? Ha u malayn in macnaha dowladda federaalka laga hadlaya. Laa laa, adaa laga hadlaya, ani adigaa naga hadlaya, sidee lanoo arkaya? Marka almuhim, waxa i bedelay, waa yaabay xafladan iyo qosolkan iyo baashaalkan iyo shirkan iyo cuntadan la isugu yimid ayadoo musiibada intaa la eg ay jirto. War madaxdan maskaxdooda hala baaro. Wax baasi ah waddankii dhibaataa ku habsataye, madaxdan maskaxdooda hala baaro. Sidaan caafimaad ma jiro. Qofkii haddee aaminsan inuu dadkan caafimaad qabaan, haddee Ilaahay ha yasiro, Ilahay dhammaanteen hana caafiyo. Nacam, saan waxaan dhan aga hadlayna maalin walba, waxaan ka baqaa naftirkay wallahi inaan la xanuunsano oo sida annaga naftirkeen aan ku dhufano. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Ilahay kamaan galaynaay. Ilahu ayagana noo caafi, annagana caafi. Ilaahu dhammaanteena wada caafi ya arxam araaximiin. Ilahu madaxdeena noo soo hanuuni. Ilahu dalkeena amaan nooga dhig. Ilahu kuwii isfahman ka dhig ya arxam araaximiin. Ilaahu kuwii dhibaatada dhacda fahma inay dhibaato tahay Ilaahu naga dhig. Maxaa yeele ogaada, xanuun waxaa jira xanuunada ka mid ah oo disorder ah, yacnihi la dhaho qofka yani waxaa ka tagta yacnihi dareemihii naxariista iyo damqashadii iyo in dhibaato ay dhacday iyo asagoo ku dilaayo ayuu qoslaya oo leeyahay sigaar u cabaaya waa ku dilaayana, maxaa wixiyaa baxay, yani saas oo kale. Hadda ciidamadeeniyo qaar ay dhaawacan yihiin, isbitaallo ay jiifaan, qaar ay dhinteen, qaarkood aan laba haynba, yani duurarka iyo xataa waxaa la sheegaya qaar in mabahlaa cunay wixii lamidka ah. Madaxdii dowladda waa kuwaas halkaas xaflad dhiganaya shalay, daraadeeda kale, maanta kada, aha, berito maba ogaba. Marka Ilahay xanuunka hadduu nagu wada dhacay, Ilahay hanaga caafiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Maxay idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga.
Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144 05588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.